Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay axkaamtii hibada ama fasalkii hibada ayaynu ku jirnay, gaar ahaan tacriifkeedii iyo ereybixinteedii baynu ku jirno, qaybtii luqada iyo halka laga soo qaatay ereyga hibo iyo waxaa loo deliishaday asalo ah waynu ka soo hadalnay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay axkaamtii hibada ama fasalkii hibada ayaynu ku jirnay, gaar ahaan tacriifkeedii iyo ereybixinteedii baynu ku jirno, qaybtii luqada iyo halka laga soo qaatay ereyga hibo iyo waxaa loo deliishaday asalo ah waynu ka soo hadalnay. Halkanna wuxuu sheekhu inooga gudagelayaa bal sharci ahaan hibo waxaa la yidhaahdo iyo arrimihii kale la xidhiidhay. Wa hiya hibadu fi sharci, xagga sharciga, waa tamliikun munjazun, waa tamliig iyo milkisiin la jaray oo hadda la milkisiinayo, fii caynin, cayn iyo shay muuqdana la milkisiinayo, xaala alxayaati, nolosha xaaladdeedana la milkisiinayo, bilaa ciwadin, iyadoo ciwad iyo beddel iyo wax la dhaafsanayaa toona aanay jirin. Walow min alaclaa, walow ila alaclaa, cidda sareba ha u sugnaatee, taas ayaa la yidhaahdaa. Fa kharaja waxaa baxay bilmunjazi alwasiyatu, wasiyadiiyo dardaarankii baa baxay. Wa bilmutlaqina waxaa baxay altamliiku almu'aqatu, milkisiintii wakhtiga lahayd. Wa kharaja bilcaynina waxaa ku baxay hibatulmanaafici, manaaficda iyo dheefaha hibayntoodii. Wa kharaja bixaalilxayaatina alwasiyatu, dardaarankii ayaa ku baxaya. Waxaa sheekhu uhi raximah ullahu tacaala: wahiya wasiyada, yani hibadu, fi sharci, xagga sharciga marka la qeexayo, tamliikun munjazun fii caynin xaala alxayaati bilaa ciwadin. Tacriifkaas ayuu inoogu tacriifiyey. Tamliikun tatawucun fi lxayaa. Culimada qaar baa waxay ku soo gaabiyeen tacriifinta waa milkisiin tatawuc iyo hor alla oo nolosha inta uu qofku nool yahay uu wax milkisiiyo. Isaguse sheekhu waxa uu ina yidhi tamliiku waa milkisiin, wixii aan milkisiin ahayn baa ka baxaya, martigelintii iyo waxyaalihii lamidka ahaa ee noocaas ahaa baa ka baxaya. Ee waxa weeye kani waa milkisiin iyo wixisa siin, weliba milkisiinta iyo siintaasoo munjazun, weliba munjasahoo la jaray oo bimacnaa hadda xasilaysa oo qofkii hadda lagu wareejinayo. Fii caynin, weliba caynna la milkisiiye iyo shay muuqda, yacnii dayn iyo manfaco iyo ayada markaa hibo la odhan maayo. Dayn haddii markaa qofka dee loo hibeeyena waa ka beriyeelid qofkii lagu lahaa. Manaaficda milkisiinteedana wuu inoo keeni doonaa, isaga inoo sheegi doonaa, laakiin shay caynahoo muuqda oo si go'an oo isla hadda alla milkisiiyaa la yidhahdaa. Weliba xaala alxayaati, Nolosha xilligeedana in la mulkisiiyo, qofku intuu nool yahayna in la mulkisiiyo. Dardaarankaa ku bixi doono, dardaaranka isaga waxa lagu siiy intuu geeriyoodo dabadii. Bilaa ciwadin, ayadoo ciwad iyo wax la dhaafsanayaana aanay jirin. Haddii wax la dhaafsanayo, ayadaa dee hibadaasi beyc ayay markaas noqonaysaa, ee waa marka aan waxba la dhaafsanaynin ayaa markaa hiba la odhanayaa. Haddii markaa wax la dhaafsado, waxaa la dhaafsanaya majhuul yahay, baatil bay noqonaysaa. Haddii kaloo markaa wixii wax macluumana yahayna, dee beec ayay noqonaysaa oo xagga macnaha ayaa laga eegayaa. Walow min alaclaa, walow ila alaclaa, mintaasi bimacnaa laami weyno hadiyo golale xuruufda jar dee waa kala naayib noqotaa, midba midka kale meeshiisa ayuu degaa. Walow kaana dalika tamliiku saadiran min aladnaa ila alaclaa, haba ahaada milkisiintaasi mid ka yimi oo ka soo fulay mid hoose oo haba milkisiinayo mid ka sarreeya martaba ahaan xagga adduunyada. Waa xagga martabada adduunyada. Dee imiga ardaygii iyo macallinkii baa sarreeya, yacnii asal furuucdii iyo asalkii baa sarreeya, qofkii madaxda ahaa iyo qofkii minjaha, qofkii madaxda ahaa baa sarreeya. Yacnii adduunye ahaan baa loo jeeda xagga martabada iyo rutabka adduunyada, mid hooseeya oo kii ka sarreeyey u hibaynayaba ha ahaadee, milkisiin bay noqonaysaa. Hadiya gooraale markay ama sawaaun se ahaato ama ay walowba ay yidhahdaan ay qaayadaa keenaan, hadiya gooraale khilaaf meesha ku jira ayay markaa radinayaan oo meesha ka saarayaanoo, yacnii qowl baa jiro odhanaya hibadu hadday xagga hoose ka timaaddo oo ay cid ka sarrayso ay u socoto, yacnii ciwad bay keenaysaayoo iyadu hibo caadiya ma ahay, qofkaa sarana inuu markaa isna wax bixiyo ayay keenaysaa caadadaas sidaasa, taas ayuu markaa meesha ka saarayaan. Fa kharaja haddaba waxa baxay bilmunjazi aynu nidhi, tamliig iyo siin munjasahoo la jaray markaynu nidhi, alwasiyatu wasiyadii iyo dardaarankii ayaa markaa isagu meesha ka baxaya, li'annao wasiyada iyo dardaaranku dee xaalal xayaa ma ahee, isaga waxa weeye qofkan waxaa loo dardaarmayaa markuu dhinto dabadi, dhimashada dabadii marka uu aqbalo ee uu geerida dabadeed aqbalo ayuu yeelanayaa. Marka xaalal xayaa iyadu ma aha. Wa bilmutlaqi, mutlaq markaynu nidhina waxaa ku baxaya atamliiku almu'aqat, tamliigii iyo milkisiintii la wakhtiyeeye wakhtiga lahayd, sida masalan ijaaradii oo kiradii oo kale, li'anna waxaad milkisiinaysaa oo aad qofkan ka iibinaysaa manaafic, manaaficdaasina milkisiintaasi waxay ku qaydantahay intaa ijaarada uun. Lama odhanayo markaa waa hibo, li'annahu tamliig mutlaqa maahane, waa tamliig muwaqata weeye. Wa kharaja bilcaynina waxaa ku baxaya hibatulmanaafici, manaaficda hibadoodii ayaa ku baxaysaa. Qofka haddii manfaco loo hibeeyo ayadana hibo noqon maysee, marka shay cayn ah oo muuqda loo hibeeyo ayuunbay hibo noqotaa. Markaa khilaaf kale ayay ku siisan leeday masladani oo waxa manaaficdiisa iyo dheefdiisa la hibeeyaa muxuu noqonayaa? Waa caariyo. Hadduu yidhaha masalan waxaan kuu hibeeyey daarta inaad degto ama addoonkaasi inuu kuu shaqeeyo, caariye ayay noqonaysaa bay yidhahdeen. Laakiin qowl kale ayaa jira oo le hiba saxiixa ayay noqonaysaa, waa milkisiin. Waxa manaaficdiisa la hibeeyena ammaane ahaanunbuu shaygan u haysanayaa mooyaane, hibadiisii markaa waa ansaxaysaa, waa siday markaa culimo fara badani ay xoojinayaan. Wa kharaja bixaalilxayaati, xaalilxayaana waxaa ku baxaya alwasiyatu, wasiyadii ayaa ku baxaya, oo laba meelood baa markaa ixtiraaska wasiyadu uu markaa kaga jiraa, oo marka la leeyahay almunjaz, yacni wasiyadii buu kaga ixtiraasayaa. Xaalal xayaa markuu leeyahayna wasiyadii ayuu markaa kaga ixtiraasayaa. Ama almunjaz waxaa markaas loola jeedaa isagu hadda wasiya ayuu inoogu qaydiyay si tikraarkaa looga baxo oo wasiyadu laba jeer aanay meesha u soo gelin.
Almunjaskaa waxaa markaa ixtiraaskeedu uu yahay kii wax lagu xidhay. Yacnii haddii waxaa sidaa noqdaan shaygaa waan ku siiye, waan kuu hibeey. Marka haddii wakhtigaasi la gaadho waxaasaan kuu hibeey, munjas maaha, waa mucallaqoo markaa wakhti buu ku xidhan yahay ama sifa ayuu ku xidhan yahay. Markaa ka horee fa kharaja bilmunjazi alwasiyatu uu yidhi, waxaa ka wanaagsan in la si aanay wasiyadii laba meelood aan loogaga ixtiraasin in la yidhaahdo hibadii mucallaqada ahaydee ama sifo ama markaa wakhti lagu xidhay baa meesha ku baxaysa. Tan xaal alxayaa la yidhina waxaa ku baxaysa alwasiyatu, dardaarankii, oo dardaaranku waa milkisiin yacnii imanaya marka uu qofku geeriyoodo dabadeed aqbalka uu aqbalay. Wuxuu ku dhammaystirmaa marka uu aqbalo geerida dabadeed. Qof baa wuxuu yidhi qofkaa waxaan u dardaarmay waxaya waxaa. Marka uu qofku dhinto ayaa laga rabaa qofkiina inuu aqbalo. Marka uu geerida dabadeed aqbalo ayay dabeetana uu milkinayaayay wixii u sugnaanaysaa. Waxaa kaloo jira oo aan halkaas saxayaa xagga hibada. Dad baa doona inay dad wax siiyaan, dabeetana way ka qaldantaa. Hadduu qofku doonayo inuu wax siiyo cid markaa dee ehelkiisa ama reerkiisa ka mida ama xaaskiisa, hadduu doonayo inuu wax siiyo, waa inuu si go'an ugu wareejiyaa, u yidhaahdaa waxaas ayaan siiyey, qofkiina ka aqbalaa, gacanta u geliyaa, milkigiisa markaa ay ka wareegtaa. Laakiin waxa badan oo marka dambena laysku qabsadaa inuu yidhaahdo marka aan dhinto qofku shaygaa isagaa leh, waan siiyey, marka aan dhintaanu yeelanayaa. Macnaa qofkii wuxuu rabaa inta uu nool yahayna inuu haysto, marka uu dhintana inuu qofkii qaato. Taasi waa dardaaranuun. Eeg, hiba waa tamliikun munjaz, waa siin go'an oo hadda qofkii lagu wareejinayo allaa kala baxayo. Laakiin haddaad ka sii laalaado oo aad tidhaahda geerida dabadeed buu yeelanayaa, waxay noqonaysaa wasiya. Waxba maad siin qofka markaa, waxaad siisay ma jirto. In badan bay dhacdaa, qoraalladeeda aan aragnaa la isku qabsadaa. Walaa tasixu alhibatu, hiba ma ansaxaysa ilaa biiijaabin, iijaabiya wa qabuulin, aqbale, lafdan bilafdi uu ku aqbalo mooyaane. Macnaha arkaantii hibadu ay lahayd buu halkan markaa inooga sheegayaayo, waataynu soo tilmaannay inuu yahay waa hib hibeeye, mawhuubun la hibeeye, mawhuubun lahu loo hibeeye, iyo siiqadii oo iijaab iyo qabuulah. Arkaantu intaasay ahayd. Rugnigii markaa siiqada ahaabuu halkan inooga galayoo wuxuu yidhi walaa tasixu alhibatu, hibadu ma ansaxaysa markay macnihii khaaska ahay hiba ahaan leedahay ilaa biiijaabin, iijaab iyo markaa dee hibayntii oo ka imanaysa qofkii uu hibaynayey, wahabtuka, manaxtuka, mallagtuka, wa qabuulin iyo aqbal lafdan, yacnii lafdi uu ku aqbalo, yacnii lafdan uu ku ijaabiyo, lafdan uu ku aqbalo, labadaba way u taallaa. Waa inuu kana markaa lafdan ku ijaabiya, kana lafdan uu ku aqbalaa. Waana ciddii naadiqii hadlaysay, isaga kii akhraska ahaa dee isaga ishaaradiisa halkiisa u gelayseen. Wadakara almusanifu, wuxuu sheegay sheekhu daabit almawhuubi, shaygii la hibaynaya daabitkiisa, fii qowlihi buu ku sheegay: wa kullu maa shay dhammaantii oo jaaza baycu iibkiisu bannaaday, jaaza hibatu, hibadiisa ayaa bannaan. Wamaa shayga laa yajuusu baycu iibkiisu aanu bannaanayn, ka majhuulinba weeyaan, laa tajuusu hibatuhu, hibadiisu ma bannaana, ilaa xabbatay xintatin iyo wanaxwihaa, laba xaboo qamadiya iyo wixii la mida mooyaane, oo falaa yajuusu baycuhumaa, ma bannaana iibkoodu, wa tajuusu hibatuhumaa, hibadoodu way bannaan tahay. Waxau sheekhu leeyahy raxima ullahu tacala: wadakara almusanifu, sheekhii kitaabkan sanifay ee ururiyey isu geeyey ee qoray, Abushaaci, wuxuu sheegay daabit almawhuubi, shaygan la hibaynayo hibadiisu ay ansaxayso, shaygii koobaye ururinayay iyo mareegtii lagu gurayey, fii qowlihi odhahdiisa uu yidhi ayuu ku sheegay: wa kullu maa shay dhammaantii oo jaaza uu bannaada beycuhu iibkiisu, jaaza waxa bannaan hibatuhu, in la hibeeyey ayaa bannaan. Waxa liyaaliyaa wuxuu iibkiisu ansaxayey in la hibeeyaana waa ansaxaysaa, waa bannaan tahay. Kaasi waa mantuuqii. Mafhuumkiina wuxuu noqonayaa wamaa laa yajuusu baycuhu, wixii aan iibkiisu bannaanayn Wixii iibkiisu bannaanaa iyo shuruuddeediina waynu soo marnay, dib kitaabulbayc ugu noqo. Markaa wuxuu uhi wamaa laa yajuusu baycu, shaygaanu iibkiisu bannaanayn waa maxay? Ka majhuulin, shay laga jaahil yahay. Yacnii waxaan kaa iibiyey jagooyinkaygii mid ka mid a, waxaan kaa iibiyey gawaadhidayda mid ka mida, waxaan kaa iibiyey guryahayga mid ka mida, waxaan kaa iibiyey adhigayga neef ka mida. Waa shay majhuulahoo aan la garanaynin, ma ansaxaynin. Imaa shay la tilmaamay oo la sifeeyey, baycu shayin mawsuufin fi dimma, imaa baycu caynin mushaahadati ma ahayd wixii la iibinayay, wax la arkayo halkaa yaalla ama hore laysula arkay, imaa shay la tilmaamayo oo la sifaynayo. Laakiin shay ka mida ashyaadaydii baan kaa iibiyey, iyada ma ansaxaynin. Shayga markaa majhuulka aan iibkiisu ansaxaynin, laa tajuusu hibatuhu, hibadiisuna ma ansaxayso. Waxaa ka mid ah shaygii nijaas ahaa, waxaa ka mid ah shaygii markaas la dhacay, waxaa ka mid ahaa shaygii kaa lumay, waxyaalihii noocaasoo kale ahaa aan iibkiisu ansaxaynin, laa tajuusu hibatu, in la hibeeyaana ma bannaana. Laakiin mustatnayaad bay mantuuqa iyo mafhuumkuba leeyihiin, laakiin hadda mafhuumka ayuu inooga soo reebay. Wuxu uhi ilaa xabatay xintatin wa naxwiha, laba xabo oo qamadiya iyo wixii lamida mooyaane. Ashyaada aan iibkoodu aanu ansaxaynin ayaa mararka qaarkood qaarna waxaan u ansaxaynin lilkhisa, qaarna waxaan u ansaxaynin yacni lilqila. Masalan xasharaadkii oo kale waxaynu nidhi dee waa wax liito, iibkoodu ma ansaxayo. Waxna waxaanu ansaxaynin yaraan, oo xabbatay xindatin, laba xaboo qamadi ah ama laba xaboo hadhuudha ama laba xaboo bariisa ama labiyo saddex midh, iibkoodu ma ansaxaynin. Waayo waxaa la doonayaa waxaanaad iibsanaysa aad wax dhaafsanaysaa wax intifaac iyo dheefle inuu yahay. Dee laba xabana intifaac iyo dheef ma leh, waxay dheef u yeelan waayeenna waa qilada iyo yaraanta. Waxna khis ahaan iyo liidasha ahaan baanay markaa u ansaxayn oo dee waa xasharaadka oo kale. Amaa hibada miyaa? Hibada iyada taasi way ku ansaxaysaayo, li'anno dee wax lagaa siinaya ayaan jirin, waxaad dhaafsanaysa ayaan jirin. Ile waxaa lagu leeyahay markaad waxaan bixinaysa eed lacagtan iyo adduunyada maxaad dhaafsanaysaa? Macnaha ma dhaafsan karaysid baa lagu leeyahay, muqaabil ma yeelanaya laba xabo oo xabuubkaas ahy. Laakiin haddii lagu siinayo dee waad iska qaadan kartaa, hiba ahaan waad ku qaadan kartaayo, dee ama shimir baad isaga tuuri oo waad sadaqadaysan, ama waad beeran oo dee halkanaad ku ridi oo waad beeran, wuxuunbaad markaa ka dhigi, oo hibada way ku ansaxaysaa, laakiin iibkumay ansaxaynin. Oo falaa yajuusu baycumaa, iibkoodu ma bannaan labada xabee xindada iyo wixii la mida. Watajuusu hibatuhaa, way bannaantay. Walaa tumlaku, la mulkin maayo, walaa talzamu, mana laasimaysa alhibatu ilaa bilqabdi, gacan ku dhigid mooyaane, biidni alwaahibi, kii hibayn idinkiisa uu gacanta ugu dhigo. Falow maata almawhuub lahu, hadduu kii loo hibaynaya dhinto, aw ilwaahibu baa qabla qabdi alhibati dhintay, lam tanfasik ilhibatu, ma anfasakmayso. Wayaquumu waarihu, kii dhexlayena maqaamahu, meeshiisa ayuu istaagayaa, filqabdi, gacan ku dhigiddayo, waaliqbaadi, gacan ugelintiiba. Halkan wuxuu sheekhu leeyahay walaa tumlaku walaa talzamu. Abushaac isaga walaa talzamu bay ahayd, Ibnu Qaasimna wuxuu raaciyey walaa tumlaku. Hadalka musanifka daahirkiisu wuxuu ahaa hibada in lagu milkinayo caqdiga, laakiin waxay ku laasimaysaa gacan ku dhigidda inay tahay. Taas ayuu tilmaamayaa inaanay si ahaynoo lamana milkinayo lamana laasimayo ilaa bilqabdi, inuu gacanta ku dhiga mooyaane. Shaygii hibada ahaa waxa uu qofkii ka milki wareegayaa, uu qofkan u wareegayaa, waxa uu laasimayaa oo aanu qofkan hibaynayaa dib ugu noqon karaynin qabdin iyo gacan ku dhigid. Weliba biidnilwaahibi, kan hibaynaya idankiisa markuu gacanta ugu dhigo ee gacanta loo geliyo ayuu mumulkinayay laasima noqonaysaa. Walaa tumlaku, la milkin maayo, walaa talzamu, laasimina mayso alhibatu, hibadii, ilaa bilqabdi, gacan ku dhigid mooyaane uu gacanta ku dhigay kii loo hibeeyey, biidnilwaahibi, weliba kan hibaynaya idankiisana uu gacanta ugu dhigay ama uu yacni gacanta u geliyeyba. Wa caqdi irfaaqo waa sidii qardiga oo kale, lama milkiye mana laasimta gacan ku dhigid mooyaane. Haddaba falow maata, hadduu dhinto, almawhuubu lahu, kii loo hibaynaya ayaa dhintay, Awil waahibu ama kii hibaynayay baa dhintay qabla qabdilhibati, hibadii iyo shaygii mawhuubkaa intaan gacanta lagu dhigin ayuu dhintay. War shaygaasaan kuu hibeeyey buu idhi, anna waa aqbalay buu yidhi. Maxay ku laasimaysay ee lagu milkiyay? Sow gacan ku dhigid may ahayn? Iyadoon weli gacantii lagu kala dhigin ayuu kii hibaynaya dhintay ama kii loo hibeeye ahabaa dhintay. Lam tanfasakh ilhibatu, hibadii hortu ma fasakhmayso, leanna lusuum bay u socotaa, waa sida iibkii oo zamanulkhiyaar ku sugan oo kale. Wa yaquumu waarihuhu waarihu man maata, ka dhintay kii dhexlayey. Waxaa la mid a hadduu midkood waasho ama miyir doorsoomo, ayana ma fasakhmaysa, weligiisa halkii istaagaya. Markaa ka dhintay waaridkiisii dhexlayay ama kii weligiisa markuu waasho, maqaamahu meeshiisii oo kale ayuu istaagayaa, midkood meeshiisii, kii hibaynaya ama kii loo hibaynayay. Muxuu halkuu iska tegayaa? Filqabdi, qabdinta iyo gacan ku-dhigidda. Qabdiga waxa leh mawhuublahu baa gacan ku-dhigidda leh. Waliqbaadi iyo gacangelinta, gacanugelinta iyo qibdidoodsiinta, taana waxa leh waahib baa leh. Haddii markaa uu dhintay mawhuublahugii, qabdigii waaridkiisa halkiisa istaagaya. Hadduu waahibkii dhintayna, iqbaadintiisa iyo shaygan gacangelintiisa waaridkiisa baa halkiisa istaagaya. Wa idaa qabadaha almawhuubu lahu, kii loo hibeeyey markuu gacanta ku dhigo, lam yakun lilwaahibi uma sugnaanin an yarjica fiiha inuu ku noqdo, ilaa an yakuuna waalidan inuu yahay mooyaane, wa in calaa haba sarreeye eh. Waxaa sheekhuu leeyahay oo kale, waidaa qabadaha almawhuubu lahu, kii loo hibeeyey marka uu gacanta ku dhigo, biidni alwaahibi ayuu gacanta ugu dhigay, oo waxa yacnii kii u hibaynayey baa yidhi shaygii iga guddoonoo, sidii ayuu gacanta ugu dhigay. Lam yakun lilwaahibi, kii hibeeyey uma sugnaanin, an yarjica fiiha inuu ku noqdo ou shaygii yidhaahdo shayaygiisii ama waan ku noqonayaa. Xadiid fara badan ayaa ku soo aroortay arrintaa. Waxaana xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu alay slam: alcaa'idu fii hibatihi, qofka hibadiisa iyo wuxuu bixiyey ku noqonayaa, waxa uu la mid yahay kalkalbi yaqii'u, ay mantagaya kadibna ku noqonaya mantagiisii. Waa ay hortu ay baa haddana intuu hunqaacay oo haddana ku mantagay buu haddana hunqaacadiisii iyo mantagidiisii dib u raqaya u cunaya. Saasoo kale ayuu ka dhigan yahay qofka wuxuu bixiyey uu cid siiyey uu gacanta u geliya ku noqonaya. Xadiidka Bukhaari isagaa masalka xumi innaga inooma sugnaanin, qofka ku noqonaya hibadiisa ay mantagay oo haddana qaygiisa iyo mantagiisa ku noqonayuu la mid yahay. Waxa uuse ka soo reebay uu sheekhu uhi ilaa an yakuuna waalidan weyn calaa, waalidba ha ahaado, inuu yacni waalid yahay mooyaane, haba sarreeye. Haba sarreeye waxaa laga wadaa aabbaha iyo aabbihii iyo aabbihii, hooyadii iyo hooyadeediyo, yacni haba sarreeye. Isaga kaasi waa uu ku noqon karaa wixii uu ilmihiisa siiyey. Waayo xadiid kale oo isagana asxaabu sunan iyo ay warinayaan oo saxiixa Imaamu Axmed iyo, nebigu sala allahu calayh wasallam wuxu uhi: laa yaxilu lirajulin muslimin, qof muslima, ninkii waa laga cabiraya, ruuxii dumarka midna waa la mid, an yuctiya alcatiya, inuu wax siiyo, uma yarjica fiiha uu ku noqdo, ila alwaalid fiima yucطi walada, waalid unbaa ku noqon karaa wuxuu ilmihiisa siiyey, laakiin cid kale kuma noqon karto. Welibana waa inuu dee shaygaasi uu sidiisii yahay, hibatul acyaan waa inay tahay, waa inuu shaygu markaa sidiisii yahay oo uu gacantiisii ku jiraa. Haddii uu ilmihii shaygii siiba iibiyey amaba uu cid markaa sii siiyey, kuma noqon karo, ee waa markuu shaygii sidiisii isagoo ah weli gacanta ku hayo, wain calaa haba sarreeye. Wa idaa acmara shaksun shay-an, qof markuu cumri siiyo shay, ay daaran masalan, ka qowlihi buuhi: acmartuka haadihi daar, ayaan ku cumri siiyey, macnaa intaad nooshay ayaan ku siiyey. Ow arqaba iyaaha, ama yacnii shaygii ayuu markaa ka dhowray oo macnaa ka sugay, ka qowli arqabtuka haadihi daar, daartan ayaan yacni ku siiyey oo macnaa aan kaa sugaya amaan kugu dhowranaya.
Ow jacaltuhaa laka ruqbaa baan kuu yeel midaan yacni kugu dhowri. Ey in mita, macnaha hadalkaasina waxa weeye in mita qablii, haddaad hortay dhimato, cadad ilaya, ana ii soo noqon, ilayn waa kugu eeganayey oo waa kaa suganayey. Wa in midtu qablaka, horta haddaan dhintana, istaqarrat laka, aday ku sugnaan. Fa qabila, waa aqbalay dabeed, wa qabada, gacanta ayuu ku dhigay. Kaana daalika shay-u wuxuu noqonayaa lilmucmari, kii la cumri siiyey, aw ilmurqabi, ama ka la dhowranaya ama la sugayey, bilafdi ismi mafcuuli la akhriya fiihimaa labadoodaba. Waliwarahatihi, warahadiisiya kuwii dhexlaya ayuu sugnaaday, min bacdihi, isaga dabadii. Wayalquu, laaqi iyo waxba kaba jiraan buu noqonayaa ashardu almadkuuru, shardiga alla sheegayna waxba kaba jiraan buu noqonayaa. Halkan wuxuu sheekhu inooga hadlayaa masale kale cumro iyo ruqbo la yidhaahdo, nooc markaa hibada ka mid ah oo ay wax ku xidhan yihiin, xilligii horena la isticmaali jiray. Markaa wuxu uhi sheekhu: waidaa acmara shaksun shay-an, markuu qof cumri siiyo qof gala shay ayuu cumri siiyey. Ey daaran masalan, daar ayuu cumri siiyey tusaale ahaan, ama addoon ama kitaab ama gaadhi ama jag. Ka qowlihi way acmartuka haadihi daar, daartanaan ku cumri siiyey, yacnii waxaan kuu yeelay cumrigaaga, inta cumrigaa ama noloshaada ama aada nooshahay ayaan ku siiyey shaygan. Aw arqabahu, ama shaygii ayuu markaa ka sugay oo ama ku dhowray, uu ihi shayga waa ku dhowranaya ama waa kaa sugayaaba. Waa muraaqabadii ayuu ka yimi ama dhowriddii ama yacni ka sugiddii. Min alruquubi, lianna kula yarqubu mowta saaxibi, mid waliba kan kale dhimashadiisa ayuu markaa sugayaa ama uu markaas dhowrayaa, uu ilaalinayaa. Markaa ruqbadaas ka qowlihi arqabtuka haadihi daar, daartan ayaan markaa kaa sugayaa ama aan kugu dhowranayaa. Aw jacaltuhaa daartan laka, waxaan ruqbaa midaan yacni kaa sugay ama aan kugu dhowran. Hadalkaa macnihiisuna waxa weeye in mita qabli, haddaad iga hor, waa ku siiyey oo waa kaa sugayaa, in mita qabli, haddaad hortay dhimato, cadad ilaya, aniga ii soo noqonaysaa, iska yeelanaya. Wain mitu qablaka, ila waa isdhowranaya, haddaan anugu hortaa dhintana, istaqarad laka, aday kuu sugnaanaysaa. Sidaas ayuu yidhi. Labadaba faqabila wa qabada, sheekhu labadaasu inoo raaciyeyoo dee waxa weeye haddii aanu aqbalin amaanu qibdoonin dee hibe ma aha, ee hibe waxay noqonaysaa marka uu aqbalo ee weliba gacantana ku dhigo. Kaana daalika shay-u, shaygaasi la cumri siiyey ama laga suganaya laga koranayaa, lilmucmari, kaa la cumri siiyey, aw ilmurqabi, ama kaa laga dhowrin ama laga sugi ayuu u sugnaaday. Labada ereyna waa bilafdi ismi mafcuuli fiihima, ismi mafcuul ayaa la akhrinayaayo kaa la cumri siiyey ama laga suganayo weeye. Lilmucmiri waalmurqibi maaha, iyagoo bisiiqati ismi faacil ma aha. Waliwarahatihi, kuwa dhaxlaya ayay u sugnaatay, min bacdihi, isaga dabadiina hadduu dhintana u noqon mayso, oo kii markaa shaygan cumra yacni cumrada ku bixiyo ama ruqbada ku bixiyo ku noqon mayse, kan markaa mucmarka ama murqabka ayay warasadiisa iyo dadkii dhexlaya yeelan. Waana xadiidu saxiixayn siduu ahaa alcumra miiraasun liahliha, waxaa qofka la cumri siiyey waxay dhaxal u tahay ehelkeedaa la siiyey. Xadiid kaloo Abu Daawuud warinaya: laa tucmiruu walaa tarqubuu, waar ha cumri siinina hana ka sugina, faman acmara shayan waarqabahu fa huwa liwarahatihi, qofkaa la cumri siiyey ama laga suganaya ayaa leh, hadduu dhintana warasadiisa iyo dadkii dhaxalkiisa lahaa baa leh. Wayalqu, waana laaqi noqonaya ashardu almadkuuru, shardigaa la sheegay ee meesha ku jira isaguna waa uu ka baxayaa. Oo shardigiibaa masalan ee hadda ma xusna, laakiin int meesha ayuunbuu ku jiraa. Imika marka le waan ku cumri siiyey, dee intaad nooshumaa ku siiya wii soo noqonaya, waa meesha ku taalla.
Arqabtuka haadii dar aw jacaltuha laka ruqbaa marka uu yidhina, dee in midta qabli cadad ilaya wa in midtu qablaka istaqarad ilaya, shardigaasaa meesha ku jira. Markaa shardi la xusayba yuu ahaanine oo yaan la caddayninbe, laakiin lafdigaa laga fahmaya saasay ka dhigantay. Markaa shardiga meeshaa laga fahmayaana laaqi buu noqonaya, meesha uu ka baxaya. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fii axkaami luqata, luqatada iyo baadida axkaamteedii ayuu u fasal yahay. Luqata waa baadidii iyo shaygii lumay axkaamtii ay lahayd qaadideedii iyo yaboohinteedii iyo arrimihii la midka ahaayee la xidhiidhay ayuu markaa halkan sheekhu uu kaga hadlayaa. Deriskeenana qaybtiisa hore halkii haynoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.